Annaga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baan wadnaa, waa garanaynaa as a history. 2006 ka soo bilow, xaggaas Abgaal bay u xirnayd, halkan Habargidiray u xirnayd, kuwa kale meel baa u xirnayd. Waa ninkii isku furay. War soo qodob koowaadoo macquula maaha oon markhaati ka nahay? Maxaa noo xigay? Meelay diyaarad nooga soo degta ma jirin, airportku noo furay. War qodob labaad ma yahay? Ma jirin meel maciishadda ay nooga soo degto, tekadiyu noo furay. War qodob saddexaad ma yahay? Al-Shabaab baa waddankan qabsaday oo haystay, isagaa ka saaray. Soo qodob afraad maaha? Dastuur charter iyo waxbaa lagu soo heshiiyey Nairobi, dastuurkii baa lagu diyaariyey madaxweynaha intuu joogay, isagaa qayb ka ahaa. Soo qodob shanaad maaha? Yacni waxaa la rabaa taariikhdaadii shalay waxay kugu xiraysaa tan maanta iyo berri. Adduunyaduna sideedaba saddex waaye. Shalay wixii kaa soo hallaabay inaad maanta uga shaqayso, isla maanta inaad ku odorosto waxa berri jira haddii Ilaahay idmo. Annagu xisbiga Himilo Qaranaa nala dhahaa, musharaxeenna Shariif Sheekh Axmed weeye, isagaasaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiis. Muhiimadda aan Shariif kula joogo waxaa waaye amniga dalkan oo maara loo waayey inuu sabab u noqon karo amnigan sidaan shalay soo ogeyn. Waxaan kaloo Shariif iskula joognaa aan ku wada shaqaynaynaa ammaano, xoolaha qaranka iyo xoolaha shacabku inay nabad galaan. Nothing else. Wax kale oo sandareerto gaara oo aan ku wada joogno oon xisbi u wada nahay ma jiro. Intaasna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baahideeda waay. War intaa misla ogolnahay? Waxaa xusid mudan runtii walaalaheen Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo runtii dad gobah ahaa, dadkii keenay, maxaa la yidhaahdaa, in la midoobo, calankii soo qaaday, halkan keenay. Runtii aniga aragtidayda wixii ay mudnaayeen looguma jawaabin, mana aysan helin. Macal asaf, aad baan uga xumahay. Waxay mudnaayeen in wax badan laga weeleeyo, wax badan laga dhagaysto. Gumaystaha Soomaaliya wuu kala duwanaa. Koonfurna Talyaani baa joogay, halkaasna colonialismkii ugu weynaa adduunka Ingiriis baa jooga. Waxaan ognahay waa la kala xadaarad badnaa, waa gumaystiga laftirkiisa kala xadaarad badnaa. Waxaa ku soo hormaray gumaystihii xadaaradda. Wax badan inaan iyaga laftirkooda ka abtuganno ama ka dhiganay ahayd. Anyway, ma aysan helin waxay ay mudnaayeen. 80-kii iyo siddeetameeyadii waxaa loogu abaalguday in dadkii la laayo waqooyi oo duqayn iyo, maxaa la yidhahdaa, jaraaxo iyo waxayna kasoo kaban.